Maxamudow, aada umahadsan tahay. Argagixisadu maanta waxay isku dayday in markaas weerar naflacaarinimo ah ay kusoo qaado degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka oo dhiiran, islamarkaasna mar weliba ka foojigan dhagarta cadowga, ayaa mar kale ka hortegay argagixisada. Maalmo ka hor ayay sidaan oo kale u damaacisay in markaas weerar ay ugu soo qaada Alkowsar. Ciidamadu damacoodu waa diideen, waa ka hortageen, khasaaro culus ay halkaasi ku gaarsiiyeen, maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah looga dilay. Tii argagixisada iyaga oo og ayay mar kale haddana maanta isku dayeen inay weerar kusoo qaadaan. Sidii si ka daran ciidanku sameeyeen, oo waxaad arkaysa muuqaalo iyo sidaas oo kale sawiro laga soo qaaday meydadkii argagixisada oo isugu jiray maleeshiyaad iyo horjoogayaal oo markaasi dagaalka looga dilay. Sidaas oo kale gaadiid kuwa dagaalka ah ayaa dagaalkii maanta degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirarka deegaanka ay ku gubeen. Argagixisadu marka jab culusa halkaas lagu gaarsiiyey.
Waayahay Bagaxoo, hadda yaa ku sugan deegaankan Alkowthar oo Al-Shabaabku ay soo weerareen? Yaa gacan ku-haanteeda iminka jooga oo gacanta ku haya?
Degmada Alkowsar marka horeba waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka. Sidoo kale Alkowsar weli ciidankiia ku sugan oo markaasi diiday damicii argagixisada ay ku aadanaa in dadka rayidka ah ay markaasi dhibaateeyaan. Ciidamadu way ka hortageen damacoodii, haatanna Alkowsar ayagaa ku sugan. Sidaas oo kale banaanka ilaa gudaha ee magaalada waxaa daadsan meydadkii argagixisada oo markaasi isugu jiro horjoogayaal iyo sidaas oo kale maleeshiyaad badan. Ee argagixisada gaadiida laga guba, jab culusa lagu gaarsiiye. Deegaano kale oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka tirsanna isla maanta sidaas oo kale ayay ku sameeyeen geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka ee markaasi iskaashanayo.
Maadaama aad kasoo waranto howlgallada ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, maxaa ka ognahay khasaaraha ee Al-Shabaab gaaray maanta dagaalkii ka dhacay Alkowthar? Tiro saxa ma lahayaa maadaama goobjoog aad u ahayd dagaalka?
Xamidu, aada umahadsan tahay. Midadku waa tirabeel. Waxaa la arkayay ilaa iyo shan meel taalo, halka meel kale saddex ay taalay, goobo kale kuwo kale lagu arkayay. Gaadiidkii ciidanka ay gubeen waxaa kaloo saarnaa maleeshiyaad iyo horjoogayaal. Marka ma jirto ilaa iyo haatan tiro xadidan oo markaas meydadka dhagarqabayaasha ah oo ay ciidanku markaas gacanta ku dhigeen, balse waxaa xusid mudan in argagixisada jab culus la gaarsiiyey, meydadkoodina ay yihiin kuwa tirabeela.
Maadaama ay ii sheegtay markii labaad inay soo damaaciyeen weerarka Alkowthar, maxaa weeye deegaankan istaraatiijiyadda uu kooxda ugu fadhiyo? Maxay u doonayaan in deegaankan ay gacanta ay ugu dhigaan?
Argagixisadu deegaankan wuxuu u yahay mid muhiim ah. Deegaankan iyo deegaano kale oo dhowr ah oo isla Shabeellada Dhexe ka tirsanay markaan toddobaadkan soo damaaciye, balse mar weliba waxaa hortaagan nafhurayaasha geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaqudirirka deegaanka oo mar weliba u diyaarsan in markaas dhagartooda ay ka hortagaan.
Yaa ku sugan hadda ee Alkowthar? Yaa hogaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya? Ma dhabbaa mise jirtaa in taliyihii ciidanka dhulka, midkii militariga Soomaaliya intaba ay furinta ay joogaan?
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guud Sahal Cabdullahi Cumar, qaybuu ka yahay saraakiisha hormuudka u ah howlgalka lagu baaqsanaya argagixisada. Maantay waxa uu hormuud u ahaa howlgalkii ka dhacay ee Alkowsar ee argagixisada markaas damacooda looga hortagay. Taliyaha oo dhiirigelinaya geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqudirirka deegaanka waxa uu sheegay in argagixisada jab culus la gaarsiiyey, maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ahna markaas laga dilay, khasaare culusna la gaarsiiyey. Waxuuna sheegay howlgalkan in uu yahay mid soconayo oo weli firxadka argagixisada lagu sii baxsanayo.
Halkee hadda ayay ula carareen Al-Shabaab dhaawacyadii iyo sidoo kale firxadkii kale? Halkee aadeen haddiiba Alkowthar laga saaray oo looga guuleystay dagaalkii maanta dhacay?
Ciidamadu ilaa iyo haatan banaanka magaalada iyo hawdkay ka wadaan baadigoobka ku aadan firxadka argagixisada nafilcaariga ah ee markaas isku dayday in Alkowsar ay weerar kusoo qaadaan, balse waxa uu noqday in laga hortago oo ilaa iyo haatan firxadkooda ciidamadu ay sii baacsanayaan. Sidaas oo kale waxaad arkaysaa goobaha qaar ee hawdka ah marka aad socoto in meydad kale oo argagixisada ay ka carareen ay halkaas yaalaan. Waxyaabaha la yaabka leh ee Alkowsar laga diiwaan geliyey maanta waxaa qaybta ah in argagixisada dhaawacyada iyo sidaas oo kale meydadka inay isku xiraan, gaadiidkoodana ay ku jiidaan ay markaasi damcayeen, balse dhiiranayaasha geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed xoogadirarka deegaanka ay ka markaasi ka daba tageen oo ay markaasi gacanta ku dhigeen.
Gaadiidkii iyo sidaas dhaawacyadii iyo meydadkii argagixisada ay wadeen.
Ugu dambeyn, Bagaxo, maadaama dagaalkii maanta goobjoog aad u ahayd, wararka qaar baraha bulshada wareegaya waxay sheegayeen in dagaalkii Alkowthar lagu dilay Abwaanageye Cali Khaliif oo kooxda Al-Shabaab u goostay, bare jaamacadeed ka ahaa Muqdisho, weliba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xog ma laga hayaa? Maxaa kusoo gaaraya adiga?
Meydadku way ciidanka markaas macnaha dhagarqabayaashii la dilay waa tirabeel. Marka ma jiro ilaa iyo haatan baaritaan rasmi ah oo lagu helay inuu qayb ka yahay, balse meydadku waa tirabeel oo baaris ama wax kale marka lagu sameeyo waxaa suurtagala in uu ka soo baxo ama qayb uu ka noqdo dhagarqabayaashii maanta halkaas lagu dilay maanta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.